Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha muslimiinta ah meel walba aad joogtiin, waa idin salaamaya. Yani subxaan Allah, haddaad si aa u fiirsataan, yani kanaal walba aad TV-ga ka shido mise war walba aa shido, waxaa la saaran yahay islaamka. Yacni islaamkiyaa waxaa laga dhigay diin xun, islaamka ayaa laga dhigay waxaana jirin. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam ayaa loo xadgudbay. Diinteena ayaa waxa lagu sheegay argagixiso, xijaabka waxaa lagu sheegay argagixiso. Yacni qofkii gar leh mise diintiisu ku dhaqmayo mise masaajidka ku xiran, waxaa leeyahay ninkaas yacni waaba nin caadi ahayn oo yacni khatar ah. Gabadhi xijaaban oo idan xijaab ku wadato waxaa leeyahay naagtan waa extremist, naagtan waa maxeetool, waa naag in laiska ilaaliyo weye. Yacni cabsi meediyihii islaamka ayaa saaran. Subxaan Allah, meediyihii islaamka ayaa maanta saas loogu caynaya. Yacni subxaan Allah, wallaahi qalbigayga yacni raaxo ma dareen marka waxyaalahan aan daawado. Islaamkii saan, islaamkii saas ah, inkastoo islaamkii wax walba saas lagu geysanayo, subxaan Allah, lana fiirinayn, laakiin hal aayad Allah subxaana wa tacaala ayaa ku sheegay qur-aankiisa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay:
يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون.
يريدون ليطفئوا نور الله بأفواههم، yacni afafkooda ayay waxay rabaan nuurka Allah subxaana wa tacaala diintan inay ku dumiyaan. Nuurka Allah subxana wa tacala waxay rabaan afka inay ku dumiyaan, oo maxay leeyihiin? Waa terrorist, waa extremist, diintan waa diin xun, diintan waa diin khatar ah. Laakiin Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: liyutafiu nuur Allah biafwa wallahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafir. Allah subxana wa tacala nuurkiisu sii ifinaya. Dadkaa soo muslimaayo, dadkaa buwaagta akhrisanayo, qur-aanka akhrisanayo, gaaladaa soo muslimayso. Allah subxana wa tacaala nuurkiisa ma nuur dhicinin karaa? Waa maya, wallahi lama damin karo nuurka. Subxana Allah, Allah subxana wa tacala nuurkiisa lama damin karo. Yacni diintan waa diinta ka sareysa diimaha kale o dhan. Subxaan Allah, yani diinta Allah subxana wa tacala sharaf ayuu nagu siiyey. Walaa diinteena haddaa barano, aan ku dhaqano, wallaahi horumar ayaan gaaraynaa. Laakiin anagana muslimiinteeni haddaa media waxay sheegayaan aan haddana anaga iska dhegeysano, yacni jaahilnimo inuu geysato, wallahi taa waan ku dhumeynaa. Haddaan rabna diinteena wax ka barano, diinteena maca rasuulka sala Allahu alay wasalam in la imaaday, waa inaan diinteena baranaa, qur-aanka aan fahan, aan isku daynaa inaan fahno tafsiirkiisa, aan baranno rasuulka sal Allahu alay wasalam siiradiisa aan fahno. Wallahi diintan diin ka fiican ma laha. Wax walba media haga sheegaan diintan ma ahan, laakiin diinteena waa diin sharaf leh. Allah subxana wa tacala nagu cizeeyey, Allah subxaana wa tacaala sharaf inoogu yeelo wallahi. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.